Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: faslu fi nawaaqid alwudu. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha weysada jebiya. Faslu haadakani faasilu bayna maa madaa wamaa sayaati. Kani waa mid kala soocaya wixii ka horeeyey waxa ka dambeeyey. Nawaaqid alwuduu, alwuduu horeynuu soo qeexnay luqatan waistilaaxan. Nawaaqidna waa jamcu naaqid. Naaqidkana waxaa la yidhaahdaa fii lugati alcarab maa yuziilu shaya min asaasihi, waa shayga suuliya ee asalkiisa iyo aasaaskiisa meesha ka saara. Walihaada baa la yidhaahdaa nawaaqid alislaam, waa waxaa qofka islaamnimadiisii meesha ka saara ee suuliya. Nawaaqid alwuduu se waxaa looga jeedaa halkan ereyga nawaaqid matniga Abishujaaca sidaas ayaa ku taala. Kadalika sharaxa Ibn Qaasim xaashiyat lbajuri iyo Kifaayat lakhyaarka iyo sharaxa khatiibka ee Iqnaac waxaa ku yaala khamsatu ashyaa. Iqnaac waxaa ku yaala khamsatu ashyaa, matniga sharaxa khatiib waladii yanqud alwuduu'a khamsatu ashyaa. Wa masu xalaqati dubur lixdaa shay midkood maa shayga weeyaan kharaja ka soo baxa.
Dabeetana isagoo sidaa u hurda, qaabkaa u hurda, uu riyoodo mani ay ka timaado. Marka manida noocaasi ahi maydhashay ku waajibinaysaa, laakiin weysadiisii jebin maysa bay yidhahdeen. Waxaana u daliila qowlka ilah uhi aw jaa axadu minkum min alghaa'id. Wannowmu arrinka labaad, wathaani ka labaad ee hurdada jabiya annowmu, weysada jabiya annowmu hurdada weeye, calaa gayri hay'ati lmutamakin, ka salkiisa meesha uu ku fadhiyey qabadsiiyey hay'adiisa iyo qaabkiisa mid aan ahayn uu u seexdo. Kutubtii hore waxay odhan jireen annowmu, deetana waxay odhan jireen ilaa nowma mumakinin maqcadatahu min alardi bay odhan jireen. Xagga macnaa waa isku mid. Hurdadu weysada way jebisaa marka laga reebo qofka seexday isagoo si fiican dabada meesha uu ku fadhiyo ugu haya. Nusaqa qaarkoodna kitaabka laftiisa waxaa ku taala wanowmu calaa gayri hayati mutamakini min alard. Alarduna maqarahu baa looga jeeda oo meesha uu ku fadhiyo, dhul ha noqoto ama wax kale ha noqote, oo qeyd maaha. Hurdadu markaa inay weysada jebiso waxaa u daliila xadiidu Safwaan ibnu Casaal oo Tirmidi Abu Daawuud ay wariyeen, oo uu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabada amray markay khufka xidhayiin ay masaxayaan inaanay ka bixin ila min janaabatin, laa min bowlin walaa khaayitin walaa nawmin buuhi. Laakiin haddii qofki isagoo khufkii xidhan uu seexdo ama uu kaajo ama uu saxaroodo, masixitaanka wuu iska sii wadan karaa oo inuu bixiyo lugtii uu maydhaa waajib kuma aha buuhi. Iyo xadiida kale Abu Daawuud wariyey, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi alcaynu wikaau sahyi, ishu waa lingaxa dabada, faida naama istatlaqa alwikaa, qofku markuu seexdo lingixiibaa ka furmaya, macnaa wax ka soo baxay war uma hayo. Marka hurdadu waa madinat alkhuruuj alxadath, waa meel loo filayo wixii weysada burinaya qofka inuu ka yimaado. Walihaada waxay leeyihiin hadduu u seexdo qaab marka uu u seexdo aanay waxba ka soo baxahayn, weysadii ka jabi mayso. Qaabkaasina waa qaabkee? Waa inuu si fiican dabada dhulka u qabadsiiyo ama meesha uu ku fadhiyo u qabadsiiyo. Saddex shardi baanay taa u dhigaan. Shardiga koowaad waxa weeye an yastayqida cala alhay-a alatii naama calayha, sidii uu ku seexday isagoo weli u fadhiyo inuu kusoo tooso. Laakiin hadduu sidii ka suulay oo isagoo iska bedelay uu soo tooso, fadhigaa uu ku seexday waxba u tari maayo, weysada way jabaysa. Shardiga labaadna waxa weyan bay yidhaahdaan an yakuuna muctadila alkhilqa, waa inuu yahay qof abuurkiisu dhexdhexaadu yahay oo yaxusu bilkhaariji, oo hadday wax ka soo baxaan haba hurdeedee dareemaya, wuxuu markuu soo cidhiidhiyo meesha dareemaya. Fain kaana naxiifan laa yaxusu bilkhaariji faina wudu'ahu yantaqidu biاnnowm walow naama mumakinan maqcadatahu min alard. Hadduu yahay qof aada u dhuuban oo dee xagga dambe hilib baan ku lahayn, oo isagoo hurda hadday wax ka soo baxaan dee meeshuba ay halow iska taho, ay iska furan tahay oo aanu dareemahayn, fadhigaabaa ku seexda weysadu way ka jabaysa. Shardiga saddexaadna waxa weeye anlaa yukhbirahu cadlun bikhuruuji shayin minhu, qof looga qaateeni waa inaanu u sheegin uu soo jeeday inay wax ka soo baxeen. Waa cinda Ibn Xajar taas Alhaytami shardigaas, oo qof looga qaateen oo ag fadhiyey hadduu ku dhaahdo war markii dhaweyda fadhiga aad ku seexatay waxbaa kaa yimi oradoo weysayso, Ibnu Xajar wuxuu leeyahay waa weysada way ka jabtay, waa inuu warkiisa qaato. Ramlise wuxuu leeyahay maya. Waay marka la yidhi calaa gayri hayati mutamakin, maxaa u daliila? Tacliil waa u daliilo. Waxay leeyihiin qofku marka shuruuddaa laga helo dee hadday wax ka soo baxaan uu dareemi lahaa, mar haddaanu dareemin macnaheedu waxba kamay soo bixin wey. Daliilla waa sheegaanoo waa xadiidka Abu Daawuud ay wariyeen inay saxaabadu ana saxaabata naamu wahum yantadiruuna alcishaa Faqaamuu fasalluu walam yatawada'uu, way seexdeen iyagoo salaaddii cishaay sugaya, way xataa takhfiqa ru'uusuhum, ilaa madaxoodu uu luxmo ayay seexan jireen. Salaaddana waa u kici jireen, mana weysaysan jireen. Markaa qofka isagoo hurdo madaxiisu luxmaya waa qofkee? Waa qof fadhi ku seexday un bay leeyihin. Laakiin taa waxaa burinaya xadiidka riwaayadda Bazaar waxa ku yimi annahum kaanuu yadacuuna junuubahum, inay dhinaca dhulka dhigi jireen. Walihaada madhabku sidan ha ahaado, laakiin sida saxiixi waxa weeye qofku mar hadduu seexdo calaa ayi hayati naam, siduu u seexay siday doonaysaba ha noqoto, inay weysadu ay ka jabayso. Sidaa axaadiidu ay u itlaaqday ee aanay qaabku u seexda aanay u kala qaadqaadin. Walihaada wuxuu sheegay Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Istidkaarka qiso arrintan ku saabsan. Sheekhii Abu Cubayd la odhan jiray mas'aladan madhabkaasuu qabay. Wuxuu qabay qofku haddii isagoo dabada dhulka si fiican ugu haya uu seexdo inaan weysadu ka jabayn. Marka wuxu uhi maalin jimcaan masaajidka imi, nin dhinac fadhiyey baa seexday oo fadhigaasu ku seexday, mumakinan maqcadatahu min alard. Dabeetana waxbaa ka yimi, neef baa ka timi. Markii salaaddii la aqiimuu iska kacay, ile wuxuu isleeyahay salkaad si fiican dhulka ugu hayso waxba kaamay soo bixine. Markaasaan ku uri kharaja minka shay, waxbaa jire soo weysayso. Deetana wuu ila murmay bui, wuxuu igu uri bal minka kharajat, waar aday neeftu kaa timi ahna masabidi buu igu yidhi buui. Maalintaasaan madhabkaa ka guuray buu yidhi oo aan ogaaday fadhi lagu seexdaa inaan waxba taraynoo neef aanu celinahayn, oo ay dhici karto qofku isagoo salka si fiican dhulka ugu haya haddana neeftu inay ka timaado. Waayahay, wazawaalu lcaql, suulitaanka caqliga ayaa weysada buriya, in caqligii qofka laga qaalib noqdo. Bisukrin, sirkhaamitaan qofku uu sirkhaamay uu ku suulo, aw maradin ama xanuun awgii oo dee koomu galayba, aw junuun ama waali uu ku suulo, aw sarcin ama dee suuxitaan qofku uu sooxo dee jinbaaba galoo suuxiyey, ama dee xanuunkaa suuxdimaha ayuu leeyahayba. Kuwan waxaa looga qiyaas qaatay hurdada, liannahaa ashaddu min annowm, hurdada waa ka darayin kuwani, oo dee qofka hurdo waa la kicin karaa isaga haddii la toosiyo uu toosaya, laakiin qofkii sirkhaamay ama koomo galay ama waashay in la dhaqdhaqaajiyo ama lala hadlo dee ku soo noqon maayo garaadkiisi, garashadiisi kusoo noqon mayso. Marka hurdada way ka daran yihin kuwana, mar hadday hurdada weyse jebinayso kuwana waa jebinayaan min baabi lawla. Waraabicu, arrinka afraade weysada jebiyaa, lamsu rajuli, ninka taabashadiisa weeye, almar'ata gabadhii uu taabto, ay khayr almaxrami aan maxram u ahayn, alajnabiyati ahayd mid ajanabi koo maxram aanu ahayn, min gayri xaa'ilin, iyadoo waxba aan labadooda jidh aanu waxba aanay u dhexayn. Marka kutubtii kole aynu soo maray qaab kale u dhigi jire, waxay odhan jireen iltiqaau basharati rajulin wa imra'atin kabiirayni ajnabiyeyni min gayri xaa'ilin. Shardiga koobaad kitaabkeennuba uu ishaaree waa ikhtilaafu ljins, labadan qof ee jidhkoodu istaabto waa inay kala jinsi duwan yihin, oo laba nin istaabashadoodu weyse ma buriso, laba dumara istaabashadoodna weyse ma buriso, nin iyo labeeb istaabashadoodu weyse ma buriso, gabadh iyo labeebna istaabashadoodu weyse ma buriso. Waayo dee ixtimaal baa ku jiro xagga kale u dhici karaa labeebku. Shardiga labaadna waxa weeye cadamu almaxramiyati baynahuma, labadaa qof waa inaanay maxram isu ahayn, oo nasab waa inaanay maxram isugu ahayn, radaac iyo nuugmana waa inaanay isugu ahayn, musaahare iyo xididnimona waa inaanay isugu ahayn. Oo goormaa ninkii gabadhu ay maxram isu yihiin? Ida kaana yaxrum calayhi nikaaxuhaa calaa wajhi ta'biid, haddii gabadha guurkeedu uu xaaraan ka yahay si abadii u xaaraan uga yahay, oo wuxuu xaaraan uga noqdayna aanay ahayn lixurmatihaa, waxaa Dumarka nebiga dee in la guursadaa xaaraan bay ahayd, laakiin waxay markaa xaaraan u noqotay ma ahayn wax kale, waxay ahayd xurmo ay leeyihiin awgeedun ayay ahayd. Marka haddii ay maxram isu yihiin istaabashadoodu weysada burin mayso. Shardiga saddexaadna wuxuu an laa yakuuna bayna basharatayhima xaa'ilun. Cidiyaa isgaadhay ama timaheeduu taabtay ama iyadaa timihiisa taabatay, weyse jabi mayso, waayo waxa istaabtay maaha basharadii, maaha jidhkii iyo diirkii maaha, waa wax kale. Masaladaana waxaa u daliilaa ama ay u daliishadeen aayadda qur-aanka Ilahay uu yihi aw laamastum nisa, qira'a sabciyina aw laamastum bay odhanaysa. Lamsiguna aljasu bilyad isagoo ah qur-aanka ku soo arooray, falamasuuhu biaydiihim. Jebin mayso. Lamsiga aayadda lagu sheegayna jimaac baa looga jeedaa buuri.
Mar haddii ay galma dhacdo, maydhasha ayaa waajibtay buuri rasuulku calayhi isalaatu wasalaam. Wathaani, arrinka labaad ee rag iyo dumarku ay wadaagaan, inzaalu lmaniyi, mani dejinteed weeye. Inzaalka waxaa looga jeedaa khuruuj ilmaniy, biyihii taranku qofka inay ka soo baxaan, yacnaa bigayri ilaaj, isagoo wax galma aan samayn, ila galmada iyada horaa loo sheegee, walow biyaha taranku haba yaraadaan be, midabka doonayaanna ha lahaadaan, jimaaca ku soo baxaan ama waxaan jimaacayna ku soo baxaan, hurdaha ku soo baxaan ama soo jeeda ku soo baxaan, soo bixitaankooda shahwo iyo macaansi ha la socdo ama yaanu la soconin, dariiqii muctaadka ah ee la yaqaanay ay ka soo bixi jireen ha ka soo baxaan ama meel kale ha ka soo baxaan. Oo hadduu dhabarka ka jabo oo halkaa uu ka jabay ay manidii ka timaaddo, meedhasha ku waajibaysa. Waaye waxaana taa u daliila xadiidka Umu Salama, markay Umu Sulaym rasuulka weydiisa ay ku tidhi: in Allah laa yastaxi min alxaq, fahal cala almarati min guslin ida hiya ixtalamat. Ilahay xaqa kama xishoodee, gabadha miyay meedhasha ku waajibtay haddii ay riyooto, galmiya waxa ay ku riyooto? Faqaala nabiyu calayhi salatu wasalaam: nacam, idaa ra'at ilmaa. Haa, haddii ay biyo aragto, macanaa biyihi ay yimaadaan. Muslim baa wariyey. Waxaa la mid a xadiidka kale Muslim wahayru ay wariyeen, rasulku uhi: almaau min almaa, ay maau lgusli yajibu likhuruuji maai lmaniy. Biyaha lagu maydhaa waxay waajibayaan oo in lagu maydhaa ay waajibaysaa biyihii taranku markay yimaadaan. Marka inzaalka waa inaga nidhi khuruuj buu uga jeeda, khuruujkana waa buruuzu lmaniyi wa duhuuruhu. Oo haddii qofka tusaale ahaan dareenkiisu uu dhaqaaqo, uu dareemo inay biyo soo socdaan, dabeetana uu joojiyo oo aanay dabadda u soo bixin, dhaqaaqa ay soo dhaqaaqeen meedhasha ugu waajibi mayso. Laabudda min duhuuri wa buruuzi ila alkhaarij. Marka waa markay halkee soo gaadhaan, waa masaa'il muhima, dee axkaamtii baa ku xidhan oo haddaynu kolley aad baa loogu baahan yahay qofka muslimka ahi hadduu sheekh yahay, hadduu mucallim yahayba, inuu xishoodo, waanu wax walba afka dee aada ugu balballaadhin, oo haddii wixii dulkaxaadis lagu fahmaya dee aanu bashaaqin. Nebiguba alayh isalatu wasalaam saasuu yeeli jiray. Wadaadada qaarkood waxaa laga yaabaa inay in Allaha laa yastaxi min alxaq un inta ay ku dhegaan iyagoon si saxa u fahmin, inay wax kastoo laga xishoodo oo laga khajilo afkooda iska soo mariyaan. Nebigu calayh salatu salaam saa muu hayn, aad buu u xishood badnaa. Walihaada arrimaha cawraadka iyo ku saabsan nebigu calayhi salaatu wasalaam si dulmara oo xishood uu la socdo ayuu u sheegi jiray. Oo markii rasuulku calayhi salatu wasalaam uu sheegay gabadhu marka ay xaydka ka maydhato inay udug isticmaasho oo meesha ay wax udgoon mariso si ay raayaxada xun u suuliso, gabadhii uu sheegayay markay fahmi weyday, rasuulku intuunbuu ugu celcelinayay ilaa Caaisha ay gabadhii dhinac u jiidayo, iyadaa dumaroo dee aanay waxyaabahaasi la kala xishoonayne, iyadoo ay u fasirtay o ay u caddaysay. Marka biyahaasi haddii daahirulxashafa ay yani maa yadharu min farjiha cinda juluusiha cala alqadamayn, yanaa qaabka marka la xaajo gudanayo loo fadhiisto, marka la xaajo gudanayo qaabka loo fadhiisto markay u fadhiisato inta muuqata hadday soo gaadhaan, markaasay meedhasha ku waajibaysa, saasay yidhahdaan fuqahadu. Walmowtu wuuhi wa min almushtaraki. Wathaalithu, ka saddexaada ka mida asbaabta meedhashada waajibisa rag iyo dumarku ay wadaagaan, almowtu waa geerida. Markaa geeridu yay meedhasho ku waajibinaysa? Meydhasho ma waajibiso, dee qofku waabuu dhinto, mar hadduu dhinto mukalaf mabahaba. Maydhis bay waajibisaa. Oo haddii qofkii muslimka ahaa ee aan shahiidka ahayni uu dhinto, muslimiinta nool ayay ku waajibaysaa Si kifaaya oo la iska kaafiyi karo oo la iskaga filaan karo inay maydhaan ay ku waajibaysa. Siduu yihi nebigu ikhsiluuhu bimaain wasidri, ninkii Carafa ku dhintay. Wa halaaatun buu ihi saddex oo minhaa ka mida lixda arrimood oo maydhashada waajibiya, takhtasu waxaa la gaara biha iyada annisaau, dumarka ayaa la gaara. Wa hiya saddexdaasi alxaydu weeyi iyo wanifaasu alwilaada, gabadhu markay umusho dabadeed dhiigga yimaado weeye. Alwilaadana waxaa looga jeedaa haddii ruuxii dumarkaadi ay umusho, walow kharaja alwaladu jaafan, ilmihii haba soo baxo isagoo qalalan oo wax qoyaan iyo wax dhiigii baanu la socon, maydhashaa arrintaasi ku waajibinaysa. Sababtu waa maxay? Waxay leeyiin lianna alwalada maniyun muncaqidun, ilmahani waa biyihii tarankood dee guntamay oo dhiganta bay leeyihin. Laakiin taasi waa yaro baciid soo maha.
Horeynu soo sheegnay. Wa faraa'id lgusli buu yihi, maydhashada arkaanteedu halaathatu ashyaa, shayaal oo saddexa weeye. Axaduhaa midkood waxa weeye anniyatu, waa niyeysiga, oo qofkii markaa maydhasha ay ku waajibtay hadduu jidhkiisii biyaha wada gaadhsiiyo isagoo aan niyo raacin, marka muxuu niyeysanayaa? Dee rafca alxadath alakbar, xadadka weyn oo ah wixii maydhashada ku waajibay inuu iska dulqaado, ama haddii janaabo tahay sababta waajibaysay rafcu ljanaaba, hadday xayd tahay rafcu lxayd, rafcu nifaas, sidaa waa u niyeysan karaa. Alxadath alakbar wixiiba uu koobsanaya. Niyadaasina laabudda an takuna maqruunatan biawali juz'in minhu, meesha u horeysa ee jidhkiisa ka mid ee maydhista uu ka bilaabayo niyeysigaasi waa inuu la xidhiidhsan yahi. Oo dee niyadu waa tay ahayd alqasdu almuqtarinu, qasdu shay muqtarina bificlih, shayga in loo qastiyo qasdigaasi oo shayga samayntiisa la xidhiidhsan. Marka weysada iyo maydhashadu waxyaabay ku kala duwan yihin baa jirta, furuuq cilmi dhan weeye oo cilmiga fiqiga ka mid ah, cilmu lfuruuq iyo cilmu ataqaasiim. Marka farqiyada udhaxeeya maydhashada iyo weysada waxaa ka mid ah altartiib waa min arkaani alwudu walaysa min arkaani algusl. Tartiibtu waxay ka mid tahay iyo kala horreysiintu arkaanta iyo farallada weysada. Laakiin farallada maydhashada ka mida, maydhashada qofku meeshuu doonuu ka bilaabi karaa, caguu ka soo bilaabi karaa, wuxuu ka bilaabi karaa xundhurtiisa, madaxuu ka soo bilaabi karaa. Isaga tartiibi waajib maaha, waayo leannu jidhkii o dhan baa la maydhaya, waalbadanu kulluhu kalcudwi lwaaxid. Jidhkii o dhan mar haddii la maydhayo jidhka o dhami xubin quru iskaga dhigan yahi, laakiin weysada dee xubno gaara baa la maydhayay oo kala duwan. Saas ayay tartiibtu ay u waajibtay. Marka halkuu maydhista ka bilaabayo meeshay doonaysaba ha noqotee waa inay niyadu la xidhiidhsanaato. Wa isaalat najaasati wathaani, faralka labaad isaalatu najaasati, najaasada suulinteeda weeye. In kaana hadday tahay najaasadu calaa badanihi qofkaa maydhanaya jidhkiisa mid markaa dul taal, waa sida Raafici uu rajaxay. Oo haddii qofkii maydhasha ay ku waajibto jidhkiisina ay najaasa marsan tahay, wuxuu leeyahy maydhashadii kama ansaxayso ilaa horta najaasadaa si gaara uu isaga maydho. Oo markuu najaasadaa jidhka ka maydhee meesha uu ka daahiriyo, intaa dabadeed jidhkii ha maydho, maydhistii markaa waajibka ahayd. Laakiin alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi ghasla waaxida baa ku filan daahirinta najaasada iyo daahirinta xadadkii. Oo haddii ay najaasa marsan tahay jidhkiisa, uu janaaboobana oo uu maydhasha ay ku waajibto, oo hal mar uu maydho meeshii ay najaasadu marsanayd, isagoo niyooday dee rafcu lxadath ama rafcu ljanaaba isagoo niyooday, oo maydhistaasi ay najaasadii meesha ka saarto oo meeshii ay Daahir garowdo, maydhistaasaa labadii ugu wada filan, isaalatu najaasadii iyo rafcu lxadadki. Saas ayaana ah sida muctamadkaa fi lmadhab. Marka arkaanta ka mid maaha, walihaada kutubtii hore kumaynaan arag rukunkan, labada rukune kale ayuunbay kutubtii hore ay sheegayeenoo sida muctamadkaabay ku socdeen. Laakiin Abushujaacu mas'aladaas waxay ka mid tahay masaa-isha hayru muctamadkaa fi lmadhab ee kitaabka uu ku daray bay ka mid tahay. Wa isaalatu najaasati in kaanat calaa badani. Haddii Raafici iyo Nawawi ay isku khilaafaan maxaa madhabkiina? Qowlka Nawawi baa raajix, wuxuu Nawawi madhabka ku sheega ayaa la qaadanaya. Waayo waa uga aqoon badnaa waana ka dambeeyey de. Wa isaalu lmaa wathaalithu, faralka saddexaad iisaalulmaai, biyaha gaadhsiintooda weeye, ilaa jamiici shacar, timo oo dhan la gaadhsiiyo, iyo walbasharati, iyo jidh oo dhan la gaadhsiiyo. Wa tacmiimu albadani bilmaadi weeye, dee gusligaaba xaqiiqadiisu sidaa ahayd.
Saylaanu lmaai calaa jamiici albadan, waa inay biyuhu jidhka oo dhan wada gaadhaan, oo timaha daahirkooda intooda sare iyo guntooda waa inay biyuhu gaadhaan. Timahaasi meeshay doonayaan jidhkaa kaga yaalaan, xataa alixyatu alkathiifa, garhkii ninka ku yaallee cufnaa ee weysada marka aynu marayna aynu nidhi waxaa ku filan inuu dusha un ka maydho oo inuu gunta timaha gaadhsiiyo maydhistu waajib maaha. Halkan waa ka duwantay. Wa hada min alfuruuqi bayna alwudu'i waalghusl. Oo marka maydhasho la marayo waajiba, garhka xataa cufan waa inay biyuhu guntiisa ay gaadhaan timo oo dhan. Basharo oo dhan daahiruljildi baa looga jeedaa basharada, macanaa qofka dee haraggiisa dushiisa looga jeeda. Walihaada meelaha muhimkee laga yaabo dadka qaarkood inaanay ku baraarugin waxaa ka mid ah daloolka dhegta. Daloolka dhegta intiisan muuqataa basharaday ka mid tahay. Hadday janaaba markaa kugu dhacdo ama maydhasha kugu waajibto oo aanad maydhin oo biyuhu ay ka boodaan, maydhashadaasi kaa gudi mayso. Waxaa la mid ah haddii tusaaleahaan qofkii sankii la jaro, intaas soo muuqatay jidhkii saray ka mid tahay, waa in la maydho. Safanaha la mid ah, dadka qaarkood bay safani ka dilaacda. Dilaacaasi meeshaa dilaacday gudaheedu inuu dee hilibka gaadho oo hoos u dhaadhaco mooyaane, meeshaa dilaacday, safantaa dilaacday jidhka saray ka mid tahay. Marka hadday weyse tahay iyo hadday meedhasho waajiba tahayba waa in biyaha la gaadhsiiye meeshaas. Waxaa kaloo la mida qofkii aan makhtuun ahayn, aan gudnayn, qulfada oo ah dee diirka cawrada daboolaya inta ka hooseysaa daahiruljildi bay ka mid tahay, oo haddii aanu maydhin kama ansaxayso. Dumarkaoo kale waa masalada mar horeynu qaab u suuraynayo, gabadha marka dee la eego marka xaaje gudasho ay u fadhiisato inta xubinkeeda ka mid ee muuqataa jidhka la maydhayo ee maydhisiisu ay waajibka tahay bay ka mid tahay. Waa inay maydho haddii maydhasha ay ku waajibto. Waxaa la mid a qofka duburtiisa ama dabadiisa masruubada oo halka ay ka soo baxayaan saxaradu halkay ka soo baxdo, waayo meeshaasi qofku markuu xaajo gudanayo dabadday timaadaa, soo ma? Oo meel dee jidhkan sare lamida bay noqotaa markuu xaajo gudanayo, saxaradaa soo riixdo deetana dee albaab furmay oo kale ayay noqotaa oo dabadda u furmay. Marka iyadana in la maydho waa waajib. Qofku hadduu barida dusheeda un maydho halkaas aanu gaadhin, salalka dhexdooda iyo halkaa ay saxaradu ka timaada iyo waa masaa'il halisa wey, oo maydhashadiisa ansixi mayso. Waxaa laga yaaba dadka in badanna masaa'isha inaanay ku baraarugsanayn baa laga yaabaa. Waaye wuxuu uhi musanifku wa sunanuhu, gusliga ama maydhashada sunayaashiisu khamsatu ashyaa, shayaal oo shara weeye. Altasmiyatu, in bisinka loo qabto ugu yaraan bismi illahi la yidhaha, weysadaa looga qiyaas qaato. Waalwuduu wariye walxadiidu fi saxiixayn. Marka weysadaa ka horeysa maydhashada muxuu u niyoonaya? Hadduu weyse qabo, ila waa dhici karta qofka isagoo maydhasha ku waajibtay haddana inuu weyse qabee, saynu hore usoo sheegnaye. Hadduu weyse qabo sunat lgusli buu u niyoonaya weysada, sunnihii maydhashada, ila suna lgusli bay ka mid tahay. Haddaanu weyse qabinna dee wuxuu u niyoonayaa rafcu lxadath, xadathul asqarkii inuu iska rafciyo u niyoonaya si uu hadhow dee ugu tukan karo. Wa imraaru lyad, sunayaasha waxaa ka mid ah gacanta in la mariyo cala aljasad, ee calaa maa wasalat ilayhi min aljasad, inta ay gaadho ay gaadhi karto ee jidhka ka mid ah, oo inay biyuhu jidhka dul maraan ayaa maydhashadii waajibka ahayd qofka ka gudaysa.
Laakiin inuu gacanta u raaciyo, gacantana uu dul mariyo inta ay gaari karto, waa sunna iyadu. Maxaa arrintaasi magac kaloo fiqiya bay leedahay, talo maxaa la dhaha? Baabulwuduuna inagu soo mareen. Haye, addalku wey, addalku imraaru lyadi cala aljasad, addalku baa la dhaha. Walmuwaalaatu baa ka mida sunnayaasha, in la xidhiidhiyo maydhista jidhka, oo bimacnaa jidhka qaybihiisa maydhistooda waa inaan kaa sunayaasha ku daray. Wa taqdiimu lyumna buu ihi, qeybta midig in la horaysiiyo cala alyusra, qeybta bidix laga horaysiiyo. Taqdiim alyumna min shiqay, labadiisa dhinac ka mida, dhinaca midig iyo dhinaca bidix. Dhinaca midig waa inu hormeedho. Rasuulku calayhi salatu salaam sifaduu u meydhan jirayna de waa macruuf. Mara koowaad wuu istinjoon jiray, kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam gacmihiisu meydhi jiray, oo weliba ciidiya wax wixii dee gaadhay ay uga go'aan.
Istilaaxigaa maaha, waa kii lugawiga ahaa. Maydhashada jimcuhu waa mid lagu adkeeyey qof kastoo qaangaadha, oo wujuubku fii lugati alcarab ama waajibku fii lugati alcarab waa almutaakid. Xaquka calaya waajibun baa tiri, ay mutaakidu. Waxaana weliba taa sii xoojinaya waajibkan inaan ka dalbay wa an yastanna ayaa daba taalla, inuu cadaydo, wayatatayaba, labadaana waa la daba dhigaye, iyagana waa waajib baa la yidhi. Qofka jumcada tegaya inuu cadaydo ama waajibba, cadar inuu ismariyo iyo udug ma waajibba? Waa maya. Saasoo kale meydhashaduna waajib maha, waa sunna. Waktiga meydhashada jumco goormuu soo galaa? Markuu waagu beriyo, ile maalinkaa loo maydhanayaa. Iyadoo weli waagu beryin haddaad maydhato, maydhashadaasi maydhashadii jumcaha kuu noqon mayso. Waxaana fiican qofku salaada jumco markuu u baxayo inuu ku dhoweeyo, oo hadduu maydho subaxa hore dabeetana uu lugeeyo ama shaqooyin uu galo u dhidido, maqsuudkii maydhashada laga lahaa ma xasilin. Wa guslulciideyn, labada ciidood maydhashadooda ayaa sunna ah, ciid ulfitri iyo ciid uladxa. Axaadiid markaa ku ansaxday ma jirta, lakiin saxaabaday ka sugnaatay. Oo markii sida Shaafici fi lumu ku wariyey, Cali bin Abi Taalib nin uu ku yidhi, sa'alahu can ilgusl faqaala ikhtasil in shita aw mataa shita, mar alla marka doonto iska maydho. Faqaala algusl aladi huwa algusl, maydhashada baan ku weydiinaya, macnaa ta sharcigaa. Markaasaa wuxuu yihi Cali bin Abi Taalib, waa yowmu Carafa wa yowmu alfitri wa yowmu aladxaa, waa maydhashada maalinka Carafa la maydho iyo maalinka ciid ulfitriga iyo maalinka ciid uladxa. Ibnu Cumarna ciidda waa maydhan jiray, cid saxaabada ka mid oo khilaaftayna lama oga. Maydhashada ciidda waktigeedu goormuu soo galaa? Waktiga maydhashada ciiddu wuxuu soo gelayaa marka habeenka ciiddu uu kala barhmo, inta ka horeysa maya. Oo maxaa maydhashada jumcaha looga hormariyey? Waxaa looga hormariyey leannu ciidda meel fog baa looga yimaadaa bikhilaafi aljumuca. Walistisqaa'i wa guslu listisqaa, maydhashada roobdoonta loo maydho, iyo walkhusuufi dayaxmadoobaadka, iyo walkusuufi qoraxmadoobaadka. Saddexdaa daliil gaari kumuu soo aroorin, jimcaha ayuunbaa looga qiyaas qaatay. Waayo liannahu fiiha ijtimaacu lilcibaada, saddexda waxaa ku jira kulan cibaado loo kulmayo, salaatu listisqaa iyo salaatu lkhusuuf iyo salaatu alkusuuf. Marka jumcahana waxaa ku jira kulan cibaado loo kulmayo, saa awgeed baa maydhashadiisa la suneeyey, kuwanna waa looga qiyaas qaatay. Walgusli iyo maydhashadii min gasli lmeyiti, meydka maydhistiisa laga maydho. Oo qofkii hadduu meyd maydho, meydkaasi muslim iyo gaalku doonaya baa noqdee, inuu maydhistiisa ka maydhaa waa sunne. Oo laysa fii meyitikum guslun, saasuu ui nebigu alayh isalatu wasalaam. Meydkiina markaad maydhaan maydhasha idinku waajibi mayso, fa inahu laysa binajis, waayo najaas maaha, laakiin waa sunna uun. De waxaa dhici karta qofka in wax ay kaga soo duuleen meydkii uu meydhayey. Wa guslulkaafiri, gaalka meydhashadiisa, idaa aslama, markuu islaamo uu meydhanayo, sida xadiidkii Qays ibnu Caasim iyo xadiidkii Thumaama ibnu Uthaliya ku sugan. Waa haddii markuu gaalka aanu janaaboobin ama gabadhu aanay xaydin. Hadduu gaalnimadii ku janaaboobay ama ay ku xayday, maydhashaa waajib ku ah fil asax fi lmadhab. Oo qiil baa odhanaya maye, mar hadday islaamaan maydhashadaas way ka dhacaysaa. Wlmajnuuni wa guslulmajnuuni, qofka waashay maydhashadiisa, iyo walmuqma caleyhi, kii miir doorsoomay, idaa afaaqa, markay soo miiraabaan ee kii waashay uu miirsado, kii miir doorsoomayna uu miirsado, waxna aanay ka soo bixin intii miyirkoodu maqnaa. Haddii dee biyihii ay ka yimaadaan Maydhashaa markaa waajib ku noqonaysa. Nebigu alayh salatu salaam markuu miir doorsoomay, ii keena buu uhi biyo, markaa tashti baa lagu fadhiisiiyey, saddex qarabadood baa lagu afrogay. Xadiidka waa loo deliishaday. Waalidana waxaa looga qiyaas qaatay miir doorsoonka. Wlguslu iyo maydhashada cinda alixraami, cinda iraadat alixraam, ixraamasho qofku markuu doono uu maydhanayo, iyaduna waa sunni. Xaja ixraamanayo ama cumraha ixraamanayo, qofkaasi ha noqdo qof daahira ama gabadhii dee tusaale ahaan lahayd xaydka ama nifaaska lahayd, kii waalaa, kii mihirka qabay, kii yaraa, intuba ka simayin. Walidukhuuli makata walguslu iyo maydhashada lidukhuuli maka, maka gelisteeda loo maydho qofkii muxrimka ahaa bixajin aw cumra, sida xadiidka Ibnu Cumar ku sugan fi lbukhaari. Nebigu markuu maka gelayo dii tuwa meel idhaa buu hoyan jiray, waanuu maydhan jiray, markaasuu maka geli jiray. Walilwuquufi walguslu maydhashada lilwuquufi loo maydho istaaga bicarafa la istaago maalinka sagaalaad ee Dilxija, sida Cali ka sugnaatay iyo Cabdillaahi bni Cumar iyo Cabdullaahi bni Mascuud intaba. Walianna fiihi ijtimaacu licibaada, sidaynu hore u sheegnay. Walilmabiiti walguslu maydhashada lilmabiiti loo maydho hoyaatinkii bimusdelifa, maanaa Musdelifa loo hoyanayey. Hoyaatinka Musdelifa in loo maydhaa sunno maaha sida muctamadka, waayo dee qofku Carafuu ku soo maydhay oo uu ka yimi. Laakiin waxaa sunno ah alguslu lilwuquufi bilmashcari alxaraam. Waxaa sunno ah marka waagu uu baryay qofku salaadda subaxu tukado inuu tago mashcaru alxaraam oo ah buur yaroo qusax laydhaa oo Musdelifa aakhirkeeda ku taalla, oo halkaa uu intuu qiblada u jeesto uu ku digriyo uu ku ducaysto. Marka wuquufkaasay sunno tahay in loo maydho, waayo wuquufkaasi Carafa isaga uu ka fogyahy oo maydhashadii Carafa waqti badan baa ka soo wareegay. Laakiin hoyaatinka Musdelife in loo maydho oo habeenkii markaa la maydho, taasi iyadu sunno maaha sida muctamadkaa, waa marjuux fi lmadhab. Masaaisha markaa hayr muctamadkaa kitaaba ku xusan bay ka mid tahay. Haddaan dee la awilin oo la odhan wuxuu uga jeedaa alguslu lilwuquuf bilmashcar alxaraam. Waliramyi ljimaar maydhashada loo maydho tuurashada jamradii athalaatha ee saddexda ayaamu tashriiqa in loo maydho, waayo waa ijtimaac licibaada, kulan cibaado loo kulmayo wey. Amaa maalinka 10aad oo jamratulcaqaba oo qura la tuurayo in loo maydhaa sunno maaha iyada, iyo ciidda lafteeda in loo maydhaa. Qofkii u soo maydhay wuquufkii uu istaagay mashcarulxaraam oo Musdelife ku yaal, waayo maydhashadiisiibaaba dhowa. Waliawaafi walguslu ayaa sunnaa maydhashada liawaafi, yacanaa awaafka loo maydho, isaga iyada lafteedu waa hayru muctamad weeye in awaafka waxa weyaan loo maydho. Awaafka waktigiisa ayaa muwasaca. Walisacyi loo maydho sacyiga, walidukhuuli madiinati rasuuli illaah, Madiina waa magaaladii rasuulka gelista la gelayo in loo maydho. Marka nuska qaarkood waa sidan si ka duwan baa ku qorna, waa aqsaalta ama maydhashooyinka sunnaha ay sheegeen way ku kala yaro duduwan yihiin, wax dhibina kuma jiro. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.